Media lagu baahin. Reerku reer tiktokarana hogaamiyaan, dad balwadlana hogaamiyaan maaha, waa reer saldana iyo taladoodu ay meel ku aruursan tahay weeye. Waxa ay shirkaas qodobada, qodobka labaadna waxa weeye nabad iyagay Cisaaq dhex taalay in maanta waraaqdooda la jeexjeexay, oo waraaqdii waagii ay kala qorteen dhowr iyo sagaashanka iyagii Cisaaq in maanta Warsangeli uu halkaa ku jeexjeexay weeye qodobka kale. Qodobka inay ka aamuseen, haddii aan ku dul istaago, uu Warsangeli ka aamusay, uusan media ku baahin, waxa weeye in Warsangeli dhaqaale aruursado. Waxa weeye inay iyagu aysan Majeerteenna u baahnayn, Daarood kalena u baahnayn, qabiil kalena aysan u baahnayn, inay marka hore iyagu isku filnaansho gaaraan una diyaar garoobaan siday iyagu ay mid u ahaan lahay. Waxaa ka mamnuuc ah tuutaha Puntland qof wata, waa ka mamnuuc. Tuuta calan SSC iyo qashinka wax wata waa ka mamnuuc. Talada Warsangeli dadka isugu imaanaya waa inuu yahay nin Warsangeli ah bes iyo kuwa Somaliland ka yimi. Qof allaala qofkii Somaliland u shaqaynaya ama idaacaddii Somaliland isticmaalayso ama baraha bulshada nabad ka wadana waa nin uu Ciro iyo Xirsi ay lacag siiyeen weye. Laakiin Warsangeli ahaantiisa inuu isku filaado, dhaqaalihiisa midaysto, hubkiisa midaysto, uu ciidankiisana uu dal iyo dibad meel kasta ay joogaan isaga yimaadaan, isagoo u diyaara inuu yahay nin Warsangeliya oo qadiyadiisa Warsangelina ku meel maraya. Laakiin hadduu Warsangeli Puntland jirayna, meeshan waa ka mamnuuc. Hadduu Somaliland jirayna, meeshan waa ka mamnuuc. Haddii Warsangeli Khaatuma iyo waxaas aaminsan horey weli uusan u jirin oo hadda kadib ay tahayna, waa ka mamnuuc. Warsangeli shirka qodobadaas ka soo saaray colaad weeye macnahu. Marka inuu Warsangeli dagaalamo, Hartiga iyo Daaroodkuna waa eegayaan. Haddii Warsangeli uu dagaalkaa galo oo isagu dagaalamo, cid ka haraysa male. Xataa Yacquub Siyaad baa tuutihiisa soo xiranayo u tegaya. Laakiin warka runtaa laga sheegaa. Waxa meeshaan ka soo baxayna dadka lama jara habaabiyo. Waa arkay idaacadaha qaarkood oo nabad soo qaadanaya. Meeshaan wax nabadoo ka dhacay male. Nin allaale ninkii Warsangeli ah oo nabad sheegana intaa urunkaabaa laga goynaya. Nin allaale ninkii Warsangeliya oo wax allaale wixii meesha aan ka soo baxay aan sheegina waa gonob gonob dhalay wey. Nin allaale ninkii Warsangeliya oo reerkiisa aan la qadiyad ahayna, hadda anaa halkan kala hadlay, waxaan leeyahay reerkaaga walaala raac. Warsangeli waa uu diiday wixii Ceergaabo ka dhacay inuu nabad ka qaato oo gurigiisi lagu sameeyey, oo gurigii suldaanka lagu qoray magacyadii aa arkayseen, oo qashinkii la oketay, qurunkii la oketay, reerkaa lagula kacay. Warsangeli waa diiday. Dekedaha Warsangeli maanta iyagii Cisaaq soo kala dhex galin waa gurmadkii ee Gooja Cadde u gurmadeen weye. Warsangeli Gooja Cadde wixii ay Warsangeli wacdarihii ay kasoo sameeyeen weeye waxa arrintan ay salka ku hayso. Cisaaq nabadii waa diiday, isagaa xabadda bilaabay. Kuwa kale isku ridayeen khaladka wada inuu ku riday ahayd, wixii oo dhan buu mid ka dhigay. Haddaba Cisaaq waxaan leeyahay, Hartiyo midaysan oo Warsangelino hor kacayo oo hoggaanka Warsangeli u hayo oo talada ay Warsangeli ka dhegaysanayaan oo Warsangeli loo daba fadhiya, arrinta Sool baa soo socota. Kan annaga ah oo ku baaqaya nabadda, haddaad dhaqaale ku siisidna dhaqaale fiican ku siisi, haddii aada dhaqaale ku siinna hadda kadib ha ku siin. Naga mid maa falaysa mina. Idaacaddan waa idaacad Warsangeli weeye, idaacad Hartiyad weeye. Ku wixii halkaa ka soo baxay waxaan u hurinaya ma aha, laakiin waxa tolkay qaatay waa la qaatay. Anoo Yacquub Siyaada kama harayo, habeenka xalay tegey weeye, nin baqana laguma yaqaano. Laakiin Warsangeli colaad buu saaka qaatay. Colaadaas haddaad horay aad u qaadateen Cisaaq, taasuu taa Warsangeli maantana qaatay. Warka lagama sinaysto, hadalku inuu cad yahay baa la rabaa. Waxa nabadda ku baaqay waxba kama jiraan. Suldaanka Warsangeli waa wada hadalnay. Fariinta iisoo dhiibay waxa weeye midda aruursan oo ay ka gaabsadeen waxa weeye Warsangeli dhaqaale meeshaas ma bixinayo iyo bixiyo iyo waxaasoo dhan midna Warsangeli kuma jiro. Wixiisu hoos buu u wadanaya, taladiisu hoos buu u wadanaya, is abaabulkiisuna hoos buu u wadanaya. Colaad buuna ku baaqay, colaadaasna tolkiis garab buu kaga helay. Waa qodobada ka soo baxay shirkii beesha. Waaya, waxaan dul istaagaya hal mar muuqaalka bal ila daawada. Waxa duubaya waa tiktokers uu Danay wata weeye, ciidan dhan oo argagixiso la dagaalamaya oo xogta intay yihiin sheegaya oo meesha ay degan yihiin duubaya oo argagixisadii u waramaya weeye ciidanka uu Dani meesha ku aruuriyey. Marka waa ciidamo beeleed, beel kastaba mar kale aan ku celinaya inay goonideeda u degto weeye oo aan isdhex degin. Haddii kale waxaasoo kale aa laisku qarinaya. Sababtu waa maxay? Waa harti harti kale la dagaalamaya. Nimankan Suuriya ka yimi iyo Ciraaq ka yimi.
Kama aysan waddankan ma yaqaanaan. Rag hartiya waddankan nimankan keensaday oo systemka Dani kasoo horjeeda argaxisayaa noqda nin ciilan ama nin dareemaya in dhib loo geystay. Isku si kulligeed in argixisada uga soo horjeesan waa muhiim, laakiin ciidamadii Puntland markii la baabi'iyey, Daraawiishtii, oo Dani beelihii hubeeyey oo uu yiri haddana ilaahu aan beerka u dhiman tegi maayo furintii oo Boosaasaa hurdaya uu yiri, oo ciidamadii Puntland maanta soo dhaawacmay, ciidamada meesha uu geeyey, kuwii Puntland maaha, ciidamadii uu meesha geeyey ee soo dhaawacmay 30 30 doolar inta kaamirad laga duubtay leeyahay, $30 baa idiin wadaa taliyihii asluubta uu leeyahay. Dhalinyaro tiktokers ah oo xogtii argagixisada siinaysa, argagixisadiiyo waa kuwaana sawiradooda before iyo after ka keenaya meesha. Marka Deni interest buu ka dhex arkay, kuma sii hayn karo dadka reer Puntland dagaalka federaalka, kuma uu hayn karo, waayo qabiilo badan oo Puntland degan baa intay ka caroodeen ninkaas xayawaanka ah bay waxay aadeen federaalka aadeen. Wuxuu arkay marka in isku sii hayn karin. Tan buu wuxuu ka arkay dhaqaale. Maxaa BSF loogu yeeri waayey? Argagixisada iyagaa la dagaalamay yaqaan 30 sano dadka reer Puntland ku hurdeen oo weligood beel Puntland degan aysan isku xadgudbin oo aysan wax dhex marin. Waa lagama mamnuucay dagaalka. Diyaaradihii BSF haysataa, ii sheeg, bullerkii la ridi jiray oo kiyaalayaashii habeenka wax lagu arki jiray, qalabkii oo dhan BSF haysata. Ciidamo beeleed buu aruuriyey, meeshuu geeyey, khasaaraha intaa la eg baa soo gaaray. Waxaa la rabay waxaa marka maskax caafimaad qabta in lagu fiiriyo oo nimankaas Suuriyaanka waxaa lagu weerari karaa system dawliga lagu weerari karaa, xataa kuwa hartiga oo wata. Laakiin qabiil intay Puntland ka gadoodeen oo argagixiso keensadeen oo niman Suuriyaan keensadeen, haddaad tirahda adiguna beelo kalaan ku weeraraya, laba argagixisaa tiin isdagaalaysa. Haddaa run sheegayo, uu Dani sheegayo inuu furinta tago weeye. Shalayba lacag buu ku bixinayay nin Xasan Sheekh Maxamuud in la caayo, ninka dhan ee madaxweynaha, nin dhan oo aadaya baa xoreynaya, Nuur Duugle xoreynaya, Masagawaay xoreynaya, Caadi Camaada xoreynaya, oo waxaasoo dhan wada. Wuxuu lahaa marna gacan buu duubtay dhaha, marna ii sheeg timihii adiguba sidii samee, annagaa ku taageerayna, timaana la bax, caloosha weyn iska jar, ilaa waa meerka u dhiman, macashaan weyn jar, furinta tag, ciidanka bariiska xaytaa la cun, ragga dhex joog. Waxaa idiin sheegaya marka maanta waa ay guureen ciidamadu meesha geeyey, Timirsheena u guureen. Meeshaas waxaa ka soo socota waxa la dhaho ila meereyso, dagaal caadi oo argixiso inta lala galo looga guuleysan karo inuusan kasoo socon baan anigu jeclaha. Dadka reer Puntland iyo qabiilada meesha tegay waa uga digaya: hubkaaga ilaasho, baabuurtaada ilaasho, dhaqaalahaaga ilaasho, saadka lagu siiyana ilaasho. Dan isagu waa shalay kii ku maagayey federaalka inay beelo hubeysay, maantana isagaa beelihii hubeynaya. Waayo haddana lixaadkeeda la wey ninkan iyo tiktokeriskiisa baa khasaaraha intaa la eg sababay. Annaga Ciise Axmed markaan nahay, ciidamo ilaa 300 aa naga jooga. Tiknikadeeda waa gubanaysa, baabuurteeda waa gubanaysa, xogtayda yaa duubay? Nimankaana duubay, iyagii baa meesha furinta nooga cararay oo Deni wato. Marka Deni iyo wuxuu wato qoriga qiiqi waa lasla tuuraa. Aniga agteeda waxay ka yihiin dad systemka Puntland aan ixtiraamin, ciidamada Daraawiishta aan ixtiraamin, ku qanacsan ciidamo beeleed, ku qanacsan in Puntland maanta suuradda laga fiiqo. Puntland Cabdiweli Caligaas oo aan weligii xabad ridin, Cabdiweli Maxaa Caligaas oo inta uu nin oday ahaa wax bartay, dhaqaalaha ku fiican, baa wuxuu kaga adkaaday 72 saacadood argixiso kaga adkaaday Suujiga Garmaal. Cabdiweli Maxamed Caligaas waa la ogaa, ciidamada Puntland oo dhan baa mideysnaa. Maanta ciidan mideysan ma jiro, waa beelbeel weeye. Marka Puntland argixisadu ka baqi jirtay, maanta argixisada baa pageskoodii soo dhigaya, before iyo after soo dhigaya, oo pageskooda isticmaalaya oo sheegaya xogta inay ka heleen ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah, ciyaalka la socda oo tiktokeriska ah, Deni iyo tiktokeriska la socda. Khasaaraha laakiin meesha ka dhacay Deni waa u farxad, sababtoo caalamka wuxuu kaga helayaa shifa shifu kaga helaya. Hadhowna raggii meesha u dhaawacmay siin maayo, isagaa jeebka ku shubanaya. Waa ayaandare lixaadkeeda leh. Waxaan in maskax caafimaad qabto lagu fiiriyo wey. Saraakiishii Puntland oo dagaaladan hogaamin jirtayna in la keeno wey. Ciidamadii Puntland ee databaseka ku jirtay in beelaha ay maanta ku kala biireen laga soo saaro wey, oo dhammaan tababar hadda dib loogu celiyo wey. Markaasna buurtaas BSF na in la keeno wey, annaga oo midaysan oo reer Puntland ah oo sharaftii ciziidna lagu yaqaanay leh, argagixisadu nagaga baqdo. Markaas meel kasta guul baa ka keenanaa. Soomaalina waa noo jeedaa hadda, Soomaali waa noo jeedaa. Ummadii kii caqli lahaa iyo kii aqoon-yahan lahaa iyo kii Puntland joogay xataa og. Hadda maalinta niman Ugaar Saleebaana meesha ku go'ay. Marka laga tago Ciise Axmed, khasaaraha soo gaaray beesha labaad Ugaar Saleebaan bay ahayd, oo runtii Puntland intaas sana difaacayay oo buurahan kale yaqaana. Looma dhiibin talada inta meesha joogtay qof gacanta looga Ciise Maxamuud baan loo gelin, Siwaaqroon baa loo gelin, Cali Salmaan baa loo gelin, cid kale loo gelin. Saddex wiil baa meeshaa maamulaya. Wiil waa Bahar Dhulbaante, Deni baa adeer u ah, saaxiibkii halkan ka salaamaya, Cabdirabbi baa la yihahdaa. Waa nin aad u maskax badan oo dhalinyaro ayo shaqaysta weeye, ciduu ku shaqaysan karna ku shaqaysta weeye. Nin la dhoo Qoolaali oo aan tababar fiican soo marin, xilliga hataa askarta Puntland ahayn aan u garanayn, lagu yiri Koonfur buu ka yimi, Cumar Cabdirashiid buu la socon jiray. Iyo nin la dhoo Maxamed Digile, intuu waa Bahar Dhulbaante weeye. Ciidan noocaasa tababar ma lagu geli karaa? Ciidan noocaasa dagaal argixisa ma lagu geli karaa? Waad ogtihiin waxyaabahay Coos Weyne ka samaysay, waxyaabaha ay Koonfur ka samayso, waxyaabaha caalamka Ciraaq iyo Basre ay ka samayso, waxyaabaha dunida intaada ay argixisadu ka samayso. Waxaana aqoon iyo maskax iyo degdeg la-aan iyo si tartiiba in loo eego wey. Haddaad tala soo jeediso, waxaa lagu leeyahay mucaarad baa tahay, cadowga Puntland baa u shaqeysaa. Xasan Sheekh Maxamed cadowga Puntland maaha, madaxweynihii Soomaaliya wey. Berrina annagaa meesha fuuleen, madaxweyne ka noqoneen. Dadka halkaa jooga ma waxayna oran doonaan cadow baa idinkuna tihiin, dadkaa ku duulay. Maskax saliim ah waa la ismucaaradaa, waa mucaaradka lafirkiisa waxbaa ka dhexelaysaa aad adigu saxato. Muxaafidku maaha inuu iska niikiyo ama inuu dad ka soo horjeeda caayo ma aha. Leegtu muuqaalka meel dherbigeysa, loofka anigoo Yacquub si aada baallaa iga daata, si aad xaqiiqda wararka maalin kasta ula socotidna videoga iga sii shargara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.